Raxiim. Fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynan wayban kuwiina. Maamulka Koonfur Galbeed way isu weerar ku saaray weerar xalay la dilay Ilaahay naxariisa Maxamed Cabdilaahi Koosto. Wasaaradda Arrimaha Maamul Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku warbixin ku saartay weerarkii xalay la dilay gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda degmada Wanlaweyn ee Maxamed Cabdilaahi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo reedan heliisyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Abdiye la hadlay warbaahintii ku taasiyay dhimashada ka koyta Ilaahay naxariisa marxuumka oo la kadilay bam gacmeed la katuuri idis wayna marxuumka Ilaahay ku tuuga intii isku waraabay janno firdowsa. Weerarkii way basaasoo kal walyeelaha ku deertay marxuumka aawshay saas oo kale islaantiis oo hadda la hangaadi beledka Muqdisho. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Eedan Aliyow Najax ayaa ku hadalay weerarkaasi oo markii ka horreysay dhaawac ku deeray gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Wanlaweyn, markii dambena uusan dhimadii. Geeka oo Isniin ayaa way bareedlan bilaabay buuwowka caalamiga ee dalka ku baxay. 134 maalin kureed geekee way bareedlan furay buuwowga caalamiga ee dalka, wayna ku dambeeytay markii toddobaadkii laha dhaafi golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ansixiyeen intii laga fiifiixay iraada saaran dalka sababta la xiriira bulshada corona. Maareeyaha hay'adda buuwowka rayidka Soomaaliyeed Emed Maalan Xasan ayaa dhowaan la hadlayay yaway bawse sheegay intii geeka reedlan furo doono buuwowka caalamiga, isla markaasina iyoon diyaar garoobeen sidii lan wajaha lahaa xaalad walba oo ku teegan bulshada safmarka ee corona. Wayba dhammaan una faraanay rakaabka bahow ama kan hadagow ee garoonka Eedan Cadda yawayba qasabka ingantiyo hiridan face maskaga ama kan wajiga la kiiridow isaasoo kala galmo iyo galadan iyo la rahow fariimo una biyana oo ku dhanka ee halista bulshada corona iyo eri maareeyay Emed Maalin. Dowladda Soomaaliya way bahirtay buuwowka caalamiga 19 bili saddexaad ee sanadkan 2020 kureed markii kiiskii ka horeeyay ee bulshadaas lagu helay dalka goon ahaan beledka Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana war ku saartay geeka markii reedlan furi diyaaradooga bahay dalka Banaanshay. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba ku hadalay oo ay go'aan ku saartay geeka kureed markii reedlan furi buuwowka caalamiga ee dalka koojar iyo kan ku bahajaray kureed markii la yiri sababo la xiriira bulshada. Qoraal ku bay wasaaradda caafimaadka dowladda iyo wayba la ka sheegay intii wasaaradda iyo diyaaradii habraha ka safarada ee lankaga howlgala intiisu jara bulshada si lan ilaaliyo nabadgabowka shacabka dalka kooyo way kan ku bahowba. Xildhibaanada golaha shacabka iyo wayba iyo geekiyo weelada doonana kulansho aadiga hay waynayan kugu dubaha doonana miisaaniyadda 2020-ka. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya geeko Isniin wayba iyo kulansho aadiga hay kuweelada doonana xarunta Villa Hargeysa ee beledka Muqdisho. Xildhibaanadu iyo wayba kulansho geekan ku hadala doonana sidii reedlanka fiiri lahay miisaaniyadda 2020-ka iyo sidii lanku dooda lahay ama eed lanku qaadan lahay walyaabo walku bedelka fadow ee sharciga lambar 75 qodobka 10aad ee mudaxileedka guddiga madaxa bannaan ee xuduuda federaalka. Xildhibaanada golaha shacabka iyo horeyn ansixiyeen xeerar badan oo horyaalay, saasoo kalena wayba iyo dardar geliyeen guud ahaan howlo iyo horyaal.